Aabihii ma nool yahay, Maxamed Yunis Cali?
Okay, waxay ii kaa waxay isu iigu jir.
Waa lasoo wacayaa, qof walba waa lasoo wacayaa, qof walba waa horaa laga soo wacaya duniyo. Hadda dhinaca kale ka wareegay noqonaya miya? Bal ilaahu khayr ka dhig, ilaahu khayr ka dhig, ilaahu khayr ka dhig. Shaydaan baa cirbado nagu durduraya moogta. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. May maqashaa?
Hello.
Haa.
Ah, niyo shaqa soo gashay maxaa?
Waxaan ku yidhi, Maxamed Yunis Cali aabihii ma nool yahay?
Maxaa ka wadaa micnaha?
Horta ma nool yahay? Su-aashaas rabaa inaan ku weydiiyo.
No, Su'aalo saxa i weydii horta. Qofka waa soo gashay, maxaa i weydiinaya, maxaana ka hadlay micnaha?
Fahansiin, fahansiin.
Okay, horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Ozil baa la yidhaha, barasho wanaagsan. Waxaa ii yimaaday wiil la yiraahdo Maxamed Yunis, waxa wiilka la yiraahdo Yunis Cali iyo gabar la yiraahdo Ruqiyo Maxamed Cali. Dacwad waxay ka yihiin adiga walaasha Duniyo, Ruqiyo.
Maxaa ka wadaa? Anigaa ahay qofka hadlaysa waa ayo?
Qofkaan la hadlay waa Ruqiyo, adiga lagaa dacwoonayaa.
Maxaa dacwada?
Dacwada waxaa lagaga dacwoonayaa inaa wiil ay dhaleen aad ka qarisay oo aadan u sheegin in hooyadii aabihii nool yihiin until now aad la hadashiin. Aniga kiiskan hore in loo galay, kiiskan hore loo galay ood adigii mataqaanaa social media isticmaashid.
Niyahow, waxbaa kuu sheegaya codkeyga media ka shaqeynaysa.
My private book.
Sheegaysaa oo waan kula hadlaa haddii aad
Eh. Okay, super. Okay. Media kuma jirto, media hadda codkaaga ma laha.
Allah ayaa maxaa wax isu muuqmuuqda dadka Maraykan jooga mid wax dila, mid odaygeeda suuli ku ridda, mid caruur dhacda. So reer Maraykan waaba criminal bay.
Noogu yar xad, noogu yar xad, noogu yar xad.
Mana hadda waxay diidaysaa mataqaan runta loo ogaaday diiday, ma fahmaysin miya adinka?
Wallaahi run iyo run ahaan baabo waxaa dhashay cid kaa celin karta ma jirto. Soomaalida qaladaadka ugu badan ay sameeyaan waxa waaye ilmo dadoo ay soo qaadanayaan. Laba waxba Maraykanka way ka dhacday: ilmo la soo qaatay oo la dhibaateeyey oo ilmihii kale loo gumeeyey oo suuqa galay oo maanta homeless ah oo waalidkoodna wax tarin, qaarna jeel ku jiraan, qaarna drug addiction ay noqdeen, iyo kuwa la yiri hooyadaa yaabaha waa dhinteen, walaashaa way ku khaldan tahay inay tiraahdo ilmahaagu waa
Abwaanada. Abwaanada, abwaanada.
Hay.
Marka lasoo qaatay, marka go'aankaas lasoo qaatay muxuu yahay?
Abu wallahi hadli kara ma haddaadan ogeynay kaaga soo sheekeyne.
Maya, adiga ka ahaan wiilka inuu aniga meesha su-aasha aan uga baahanahay waxa weeye wixii la rabaa lasoo gaaro, laakiin wiilka ma ogyahay.
USA ma degan tahay?
Haa.
USA dhaqankeeda ma taqaanaa?
Haa.
Ilmaha ilaa meeqa jiraa lagu cajajoobin karaa?
18, 18.
Ilaa 18 cunuga haddii cunug ma tahay guriga ku hayn karaa, soo maaha?
Haa.
Ka sheekay hadda cunug 18 sano aan ahayn aan lagu haystaa, ka sheekay marka.
Cunug waa meeqa jir, Ruqiya?
Waa inay ayaga soo ogaadaan da'diisa, waa inay ayaga soo ogaadaan wax walba, waa ina
Hee.
Wax walba waa inaad og tahay ee wax walbana ayaga maqshuur si Ilaahay subxaana watacaala ugula og yahay, waa inay ayagana ay usoo qaataan ee ayaga adiga kugu soo wareejiyaan codkeyga laga qaadanayo no more.
Okay, waa yahay. Adigu ilmahan maadaa dhalay? Okay, adiga ma dhalin ilmahan Yunis iyo Ruqiya ma iska dhaleen horta, haa ama may?
Maya, ha iska dhaleene animaba.
Horta ma dood baa ka taagan horta inay labada horta? Maya, su-aasha iga jawaab walaa, su-aasha iga jawaab. Maya, keligay baa ahay hadda, keligay baa ahay. Maya, keligay baa ahay, isdeji. Maya, isdeji, keligay baa ahay.
Ani haddaa leef iga hadal siinayso, leefkaagana waan fiirinaa. Haddaad ani leef iga hadal siinayso, ani telefoon dambe kaa maqana block sidaa brother, ma fahmi?
Owsal xidh, Owsal kaliga lahaa.
Log waxa saar iida waa adi lambarada adiga.
Hadda maxay dhowsa ninka bloga ku qabatay ma dhowsoodi.
Sug, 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 Yunis, Yunis, sug. Hawshaada waan ku jirnay, si walba wax ku hagaagi waan samaynanaya.
Inaa lillahi buniyo dadka qaybtood Maraykanka kuma fiicna.
Kala hadalbo ergaas er xun miyaa mise er fiican mise er qaldan waa buu.
Okay, ninka aad leedahay horta dadka inaad tuso waaye. Marka ninka aad leedahay cunug yar waaye, cunug yar waaye. Horta ma annaga mentally nagu ciyaaraysaane. Ina Maxamed, bal muuqaalkiisana tus, noo daar bal mar please. Horta bal Soomaalidu ha aragto garku intuu dhir leegyahay, intuu maxaan ku idhahdaa dhir leegyahay. Bal horta Soomaalidu ha aragto. Bal wiilkan leeyahay waa ilmo yar, arka bal isii ilmo yar ma yahay? Ilaa dadka qaybtood caadi baa u arkaysaan. Marka caadi u aragtaan da'da saxda uu dhashayna Maraykanka isagoo da'du sheeganaya 22 waay. Weliba marka uu ii sheegayay koolka cidna kuma jirin, hadalkana boobsiis baan kaga geegiyey gagagag. Qofka boobsiiskaas xitaa wax kuma fahmi karo, waana ugu talagal, waana duubanta. Natusa bal hal mar.
Markaa qaban waay, fiir hadda markaa wacday mar labaad markaa qaban weyno horta.
Mar labaad ma isaga goolka waa igu soo daray. Markii dambe wuxuu igu soo daray Ruqiyo igu soo daray. Ma ogi buu yidhaa in aabbahay hooyaday nool yihiin, laima sheegin.
Horta waa kaasaa. Marka wax dhibka jira waxay tahay inaan loo sheegin horta cunugaas. Intaasaan kuu sheegaa, hooyadiis aabihiis inaan nooli inaan la sheegin aan ku hayaa aniga, caddeyntaasaan ku hayaa. Ana soo aabbahay hooyada aabbahay kama dhahay ilmaha.
Okay.
Annagana hooyadiis waa kuwaanaa.
Aan rag Sakar waa ku salaamaya gabadhii habarawal, Allah yasalamak. Ina Maxamed bahalka ka bixi, sug 10-ka qof ka soo jara.
Magala anaa ilaalina.
Okay.
Tacaal maama.
Muuqaalka muuqaalada. Ku celceli, fiiriya marka. Garkii mee? Ah, 22 or 23 gar buu leeyahay, ma aragtaan? Nin waay.
Oslo 22 camal waa jiraa cunuga marka la qiyaaso wadankan ilmaha ku koray waa iska koraan fast, laakiin
Abwan.
Ilmaha barwaaqay ku koreen ku xisaabtan. Fiiri, cunuga waxa ku koray meel qaboobana ku koray ku xisaabtan.
Laakiin hal waxaan idiin sheegayaa, cunugan haddii lagu dhahay hooyada anaa kuu ah, aabba anaa kuu ah, cunuga confuse uu noqonayaa. Haddii hadda la dhaho hooyada iyo aabbaha nool, shoogaa ku dhacaya. Horta ilmihiina xanuun leh u keenaysiin hadda cunugan saana waxaa laga yaabaa hadda dhibtaan aad saamayseen inuu aamuso, depression disorder ku dhaco, kiniiniyo qaato oo nolosha ka dhaco. Ilmaha marka la raadinayo si tartiibaa loo raadiyaa.
Midaa ku maya.
Dadka ehelka
Maya, waan kuu gartay, waan daalnay walaal macna. Fiiri, annaga tartiib waa u raadinay oo luuqmankaan galnay oo dabaqaan fuulnay oo dhulka hoostiisaan marnay, ma fahamtay? Si walba u raadinay annaga, si walba u raadinay. Hadda cunuga maxaa hadda maxuu caddeeyey? I don't know, yidhi hooyaday aabbayna noo yihiin sheegin. Horta ereyga meel horta ma jirto horta.
Hadda Hadda inaa fiiri noqonayo cunuga waxaa la rabay qof Maraykan jooga. Baantuu way buuxaanin, Texas way degan yihiin, waa run, way u badan yihiin oo ay degan yihiin.
Abwaanada anaa ku jawaabayo xabiibati albi. Maxaa lahay asiga anaa la xiriiray dad badan, codadkooda xataa waxaan kugu soo diri karaa WhatsApp. Dad kasta waxay ku dhahayaan reerkaas way xun yihiin xabiibtiyey, dhinacaada kale ka raadsan, aniga reerkaas gacanta ma gashanayn. Waxaan hayaa laba Maxamed oo waxaan hayaa saddex gabdhood oo waxaan hayaa oo maxaa lahay asiga inta aan haayo musaabadooda waa yaabee. Qof kasta wuxuu ku dhahaa reerkaasi way xun yihiin, hadhowtii qolee naga soo furinayaa gabalo gabalo. Dad badanaa u dirsada, wallaahi wabilaa ma ka caajisin baan weligay ma ka caajisin.
Maya, nambarkiisa dad usoo dhiib, wiilka keliya la wacaa, iyaga ma loo baahna, wiilkaa la wacaa.
Ayadaa jareyso Wiilka ma wicino, ma isku xiriirsan yihiin, ma adracano, waa isku Isla marka waa la jaraa haddii la waxa markaasay isaa wacday, waxay dhahday ay axad qof kasta yani aad soo dirsatid ani waa oola socdaayay tiri, waana ka jaraa ayadoo dheheys xataa cod ah waa hayaa Ruqiyo.
Tartiibaa loola hadlaa.
Okay, ma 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 nambarka dhan bay ka dhiliidi kartaa marka.
Laakiin Ilaahay subxaana watacaala Qof kasta Ozil aan u diro qolaagay soo saaray qof kasta.
Soomaali Haddaa wada Sooma fiiri, hadda dhegeysta, hadda dhegeysta. Muhiimaddu soo maaha in la sheego oo Yunis la sheego. Yunis intaa la qariyay soo lama sheegin maanta, anumaan sheegin. Horta taasba waa waxqabad weyn, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Jazakallahu khayr.
Haddii sifo kale aan marayno, ani hadda xitaa waxaan u diray muuqaalkii WhatsAppkiisaan u dhigay muuqaalkii Duniyo iyo mataqaanaa muuqaalkii Ruqiyo iyo Cali iyo Ruqiyo Maxamed ay is haysteen oo qolka kala saarnaayeen, WhatsAppkiisa u dhex dhigay. Waxaan waa nin weeye. Wuu fikiraya.
WhatsAppka asaga ma haysto, Snap iyo wuxuu isticmaalaa.
Imika soo ka naga qabtay, imika nala hadlay.
Wallahi ma aqaan. Wallahi bilaa.
Walaalay Ma walaalay, hadda ma ilmahan aad adiga dhiibtay hadda maantada ma la iska soo qaadan karaa oo heli kartaa?
Ya.
Cunuga meeqa sano Diidayeen?
Maantadan laskama soo qaadan karo.
Cunuga meequu jira markii laydinka sameynaayo?
Cunug
Sax, waa been ma.
Cunuga meequu jira markii linka kaxeynaya?
4 jir uu ahaa.
Su-aasha uga jawaab, 4 jir day.
4 jir, 4 jir Ilmo ah, 4 jir ilmo ah oo Soomaaliya jooga oo Soomaaliya lagu koriyey, he have to know inayna hooyadiis ahayn qoftaan.
4 jir.
Been yaa la isku sheegin. 4 jir Soomaaliya jooga waa smart, wuu yaqaanaa inaa idinka hooyadiin tihiin. Hadday iyada memoryga ka tirtirto xitaa, cunuga refresh maskaxdiisa wuu og yahay. Maaha 2 jir, maaha hal sano jir. Maraykan ilmaha aan ku keennay hal sano iyo baraa xasuusto diyaaradda habeenka lasoo saaray. Marka cunugiina wuu kasaayaa wixii meesha ku jira.
Wallahi ma xasuusan karaa.
Laakiin waxa waaye in lala hadlo qof dhalinyaro loo diro taxis meeshay ka degan yihiin aad soo sheegtiin wiilkan friend uu leeyahay, daduu saaxiib leeyahay, daduu iskuul la dhameeyey. Caruurahaasoo kalaa loo sheegaa, aa la dhahaa, "Please hala igu sheego hooyadiis halkaasay joogtaa, aabihiis halkaasuu joogaa." Isagaa kusoo raadsan kara. Tan labaad waa runteed, cunuga is 22 years old, iyada mas-uulka ma aha. 18 hadduu gaaro cunuga Maraykan isagaa mas-uul iska ah. Hooyadiis hadduu raadsanaa isagay u taal. Iyada hadday wax walba ku akhrido, 22 jir nin ah maalin uun hadda maanta Ozil hadduu u sheegay u dhaho hooyada ay aabaha waa nool yihiin, "Wow, she just look like me," soo muu dhihinin, he gonna be shocked. Laakiin ani waxaa kuu sheegaa caafimaadka cunugaas quruxda badan ee shaqaynayo, Amazon uu ka shaqaynayo, shaatigu xiran yahay, aan u jeedo, waxa waaye shoga ku dhacayo. Wallaahi inuu normal noqonaynin. Waxyaabaha ilmaha lagu samaynayo oo faamiliyada dhexdooda ah waa damage ilmaha la gaarsiinayo.
Maya, bal ka waran aniga, maya, aniga familkan waxba maba gaarayn, waxna kumuu samayn karee.
Marka
Isagaa la rabaa, isagaa la dhalay. Laakiin dadka haysta, do you think hal mar hadduu xanaaqo ama maskaxdiisa iswareejiso, waa nin rage, inuu kulligood Maraykanka midda ku qabsanayso oo ma ogyihiin iyagu?
Aad iyo aad.
Hadduu dhaho reerkan waa isoo afduubsan, they kidnap me, weeradkiina waa iga qariyeen aabbe iyo hooyadee nool, keliya ereygaas keliya maxaa ku dhici kara Ruqyo?
Maya. Ruqyo baasaboorka revoke aa laga samaynayo, waana la soo celinaya because waxyaabaha hadda
Maya. Annagaaba Ruqyo haddaan ba aysu sheegaynaaba, Ruqyo ma iibsanaaba gebigeedaba.
Maya, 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 reerka faamiliga iska dhaafa ee waxaa sameynaya abaalay samaysay, xumaanna way samaysay. Fiiri,
War hadhe.
Abwaanada.
14 wiilkeeda u korisay. Fiiri koriimada.
Ruqiya, waxaan weydiinayaa Ruqiya, shalay tole markii ilmaha adaa dhalay, markii shalay tole ilmaha laydinka qaadayay, ilmaha ma gacantaada laga qaaday oo adigoo habi ku abaal ayaad dhiibtay ilmaha, mise waad ka tagtay oo aabihii baa haystay, deetana sidaasay ku qaateen faamiligan kale oo lagu geeyey Maraykan? Halkan nagu mar labaad mar nagu celi.
May. Wiilka anaa haystay. Wiil kaloo hadda asaga kusoo xigo hadda Soomaaliya joogo, labada anuu haysto. Gabdhahan inay islaamaan le bay igu imaadeen, way ii yimadeen, waxay dhaheen Ruqiy Maxamedee inta maa degan tahay? Waa lis waaya meeshii maalinta gurigeena ku wada qari aan ku wada qadeyn guri aabahe. Ilaa iyo maqribta ila joogeen. Cunugan 2 beri oo ila soo jooga bas laba iga wadatabe. Ana haddaan tuuraayo, hooyadiiyaa joogto, walaalihiiyaa joogo, isku hoo isku aaba waa u tuuri karaa ani ilmaheeg, laakiin ciddaaneeti aabbay kasoo galeen, ma aana u tuurin. Haddaan wax tuurayna ayaga dhan aan isku tuuraa. Saddexay ahayn, saddexda xaba wejigaa ugu dhufan lahaa, laakiin halaa wadanaa, halaa kaaga tagaa.
Wallaahi Ruqyo waxay damacsanaad Alla og, ani wax ma ogi.
Qof ruqyaha ila balaari, qof ruqyaha balaari, qof ruqyaha balaari hal mar.
Iyada waa iyada waa waa
Wiilka gaariga ku wadaa asaga waa.
Okay, thank you. Qoftaan yaa waaya?
Halo. Ayo.
Ruqyo waa.
Halo. Ya. Ahay, waxa ma hay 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 hay.
Yeah. Oo ninka dagaalka la gelayso waaba ninkaase. Yunis, maxaa dhacay?
May, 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 telefoon kale leega soo Abu ii soco iwad.
Hooyo maxay tiri?
May, ani hooyaday wax ila hadlaayo, ani hooyaday wax ila hadlaayo.
Sara, thank you. Maxay ku tiri hooyo?
Hooyaday dee maya, aniga hooyaday, aniga dhibaatada aniga lagu hayo ee ka war haysaa horta muhiimadda kala hadlaa mugtahay. Aan hooyaday dhibaatada iyo anigan haysto cunugan xaggiisa ah oo anigoo nool nala inkiro wiilka hooyadiisa iyo aabihiisoo nool in la yidhaaho ma aragtay xoogaa waxay dhibaato u aragtay. Aniga hooyaday been kuu sheegaya, ana aabbahay nama soo korinin. Ani 40 sana jiraa, hooyaday aana soo korisan. Muhiimdan kaga hadlaa mugta. Aniga hooyaday waxaan ku dhahay reer islaameed oo jile oo anaga naga soo horjeeday u shaqaynaysa, wallahi caadan ah, anagoo dugsi dhiganayno xafaayad islaameed iyo kasuuma naageed inay soo dhaqdo hooyada ee anaga ee badar noogu soo adeegi jirtay ee habeen 3 saac anaga ee jika noo geli jirtay. Horta ma fahamta? Dadkan shalay annaga aan meelka aan ku wada nooleen oo annaga meesha aan ku wada nooleen Goldodobay arrinteena ka soo bilaabatay oo Goldodob aan ku wada nooleen oo loos aan isla gedi jirnay oo meelba aan iskala dhici jirnay oo maanta ayagoo hooyaday Xamar joogto oo Xamar dagaale ay ka socdaan weliba iyo annagoo meel oo tuulo oo nabad haba iska ahaatay ku wada nool, kuwii aniga shalay oo maanta garabka iga baahna aan garabka siinin oo kuwii ana aabe dhala garabka siiyey oo maanta sidaan ii galaya, wallahi iyo billahi taala wax kale kama ciishoon horta aniga. Horta ma fahmaysaa? War boqola aniga iga dhimata aan ka sabro horta cunugaas aniga maanta, wallahi iyo billahi taala kuwa iga dhinteen horta aniga igama fali badno, wallahi horta waa ka sabri karaa. Laakiin waxaan ka ciishoonahay keliya waxay tahay, ma taqaannaa, qoftii aniga aan walaaltinimadeeda shaati ahaan aanan u gashanin oo jirkeyga aan ku tolay oo jirkeyga aan ku tolay oo haddana ayada sidii shaatooka inay iskay siibtay bannaankaas iska dhigtay. Ruqyada hadda kula hadlaya ninkeeda aniga waa aqaa, jeelaanaan dhihi jiray, gaari gacana wadi jiray, nin walaalkay oo seedigo ahaa, nin anaga xugtiis iyo xugtiis aan iska warhaynay ahayd. Ma fahmaysaa? Hadduu maanta Ilaahay wax ku siiyey, qofka walaalkaa laguma jeeso. Hadalka macaan nasteexa waaye. Fiiri, hadalka macaan nasteexa waaye. Aniga walaashay kir weliga ismaana dhihin, kal ismaana dhihin. Anagoo telefoonka markaan wacabo si khalifsana bay ila hadashaa. Wallahi aniga daad Xamar imaaday, 6 bilood kor Xamar imaaday, horta inaan raadiyo waan rabay, aniga inaan raadiyo waan rabay. Qof adiga horta kaasii rooraayo horta adiga ma raadi kartaa?
Yonis, stress. Horta afaaraha hooy meesha ka dhex bixi Yonis, waa fahantii oo maleeya.
Jiija Yunis, stress waxa ugu wacaysa wiilka daa. Ha caayir daa. Dhegeyso Yunis oo horta fiiri, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, arrintan soo dhowdahay ma jiija iska soo gashay.
Ada hooyo horta fiiri, ada hooyo Afaaraheeda bataatan ka bixi, hooyo afaaraheeda bataatan ka bixi bal Yonis.
Jiija. Jiija aamu. Haye. Jiija aamu.
Habarta anagana soo korisaan Dhegeyso, habarta anagana soo korisaan dhaa manaa wax xun ma dhihin.
Jiija aamu. Jiija aamu. Jiija aamu.
Moogtaada aniga.
Yonis soo korisa been maaha, hooyo kasta ilmeheeda way korsataa, walaalow ka dhaaf hooyo afaaraheeda leefka keeni horta marka ugu horeyso.
Haye, muusa galay.
Dhegeyso, dhegeyso, marka muda gelina waxaan rabaa.
Hoosilo waa laysoo wacay wiilka, waxaa la yiri dada information hadda midhaa meesha ka helay. Waxaa la yiri wiilka reerka dhanba ninka gacanta ku haayo waaye. Ani waa kuu sheegay, Amazon u shaqeeya ninka, waa truck driver kowdhe.
Maasha Allah, maasha Allah.
Amazon u shaqeeyaa because waxaan ka garanaya geedku xiraa Amazona iskale, kambaniyada kale ma la xirto. Waa reerka dhaqaalay ku qabaan, reerka guriga dhan isagaa haayo, wax walba isagaa u qabto. That's only things ay ugu dhegan yihiin. Nin wuxuu noqday survivor ah. Ilmuhu markuu ilmo wanaagsan oo survivor noqdo oo lacag sameeyo oo maanta xitaa hadduu truck driver yuusan xitaa isagu companyga iska lahayn, 2,500 uu qaadanaya wiigii, 10,000 a month markuu sameeyo, naag iska dhiibaysa ma leh. Ilmaheeda hadday Afrika geysa eedadiis de maybe inuu ilmaha u biilo, reerka u biilo. Iyadoo horta way korsatay, ogow korrimada wax easy ma cunug 4 years ah ku qaadatay. Wallaahi wax easy ma abo, waa dhasheen, waa ogahay xaqaa leedihiin, iyadana xaqay leedahay. Ka waxay ku xun tahay inay idinka idin goyso oo at least wiilka inay idin barto, isagana xoogaa yaroo biila hooyadiisa abis u diro oo ka duceysto.
Cunugana dadku waxay leeyihiin qof dadka oo dadka social lifeka iskale ma aha, waa dadka xoogaa social lifekiisa uu yar yahay. Marka qofka hadduunan ahayn ilmo firfircoon oo dadka la socdo, hooyada iyo habarta cidaha ma yaqaanaan.
Markaan kuu sheegay aniga.
Haa.
Markaan kuu sheega baan markaan kuu sheega ma aniga.
Haa, wax yar waa slow. Marka waa si idinka tartiib tartiib inaa u raadisaan maahine, waxaa la yidhi xaaladaasi xaalad adag waay.
Okay, annaga haddeertaan filekan haddaa complain gareyno oo hooyada iyo aabbaha labadaba aan ku qorno the father iyo the mother, cunugan aan ku qorno the son, cunugan in laga soo afduubtay meesha la yiraahdo Xamar sanadkii intaas iyo intaas iyo intaa, hooyadana aysan waxba ka ogeyn markaas ay huruday. Mar dambena ay ku warheshay cunugeedii oo reer kala haystaan oo Maraykanka la joogo. Fileka aan complainka la gudbinayo file noocaas uu noqonaya. Horta annaga haddaan rabno inaan file complain gudbino, dadkiini horta waxay fahmaan ba fiican. Waxyaabo badan annaga options, man, we have a lot of options, optiono badan baa haysanaa, laakiin ma rabno optionadaas badan inaan qof Soomaaliya horta ku dhibaateyno, ma rabno. Ama ha weynaado ama ha yaraado, reerkan haddayba ku war heleenba, maba ogeenba inuu wiilkan nool yahay, hooyadana hurda baa laga hoos qaaday. Yaa ka hoos qaaday? Ruqiyo Cali oo American citizen ah baa waxay ka hoos qaaday ilmo ka soo xaday sanadkii markuu ahaa xilligaas iyo xilligaas, weliba mar foge dhowr iyo toban sano ka hor bay waxay ka soo xaday Ruqiyo Maxamed oo hurdo oo xaafadeeda hurdo. Ilmihii yaa dhalay? Yunis Cali oo walaalkeeda. Hooyadii goormay ku baraarugtay? Hooyadii 2026 bay waxay aragtay sawir ilmaha wiil u eg gabadheed, wiil gabadheeda shukaansanaya u eg, iyada u eg. Waxay tiraahday wiilkan wiilkaa dhalay oo hadda ka hor laga lumay ama u eg yahay. Maamadii sidii bay wiilka contact kula samaysay, baraha bulshada Soomaalida ka raadisay. Waxay ogaatay reerka ilmahaas wiilkaasna haysta inuu yahay reerkii Yunis Cali uu ka dhashay.
Waa iga sameynaysa, waxay leedahay waa layga soo xaday, iyada hadda say Gabadhan fiiri Ruqiya
Wiilkiina waa laga soo xaday. Ha ma waaba laga xadayba, waaba laga xaday gabadhaanba.
Laga xaday, waaba laga xaday.
Bataata Kiisku saasuu noqonaya, waa laga xaday Ruqye Maxamed iyadoo hurda.
Haddaba hal waxaan Gabadhaana wayna dhegeysanaysaa, gabadha oo wiilka haysana wayna dhegeysanaysaa.
Maxaan ku irada?
She knows American right. Hooyadu way dhihi kartaa cunugeeda lawyer un bay u baahan tahay, lawyer civil right lawyero ah ayay qabsanaysaa, lawyer walba ma qabsanayso. Lawyero waxaa jira human right-ka u dooda, kuwaasay qabsanaya. Waxay leedahay cunugan gabadhan waa dumaashiday, ma qarinayso. Waxay leedahay ninkaygay la dhalatay, hal maalina ii imaatay, cunugan kidnap iiga soo samaysay. Maxkamad baa la furayaa. Maxkamadda markii la furo DNA aa la qaadaya. Ruqyataa ha ogaato, DNA aa waalidka loo kala qaadaya. Cunugan DNA aa laga qaadaya. Hiisay shiisay Maraykanka ma shaqeyso. DNA markii laga qaado Ruqyo kidnapping code waxay gelaysaa hadday ugu yaraato 30 years sentence. Haddaba way maqlaysaa iyadaba. Hadday hadda future iyo nolol rabto, hadda wiilkaa hooyadiis xitaa yay reerka la hadlin, laakiin wiilka ha tiraahdo yes, waxaa la sheegaya run waaye, hooyadaa iyo aabbahaa waaye, ani eedadaya ahay, waa kusoo korsaday, anaa kusoo qaatay, wiilkayga oo kalaa tahay, laakiin waalidkaa la xiriir, way dhihi kartaa. Laakiin hadday isku daydo inay sharci ahaan hooyo iyo aabe ilmo dhalay siday gabadhu sheegtay, ani waxaan u maleeyay inay iyada ku dartay oo tiri ii qaad Maraykan, dadku opportunity isku raadsanayeen.
Maya, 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 Maya.
Haddaynan dhihinin gabadhan loo yaraa loo qabanayaa human right, weliba Texasna ay degan tahay.
30 years 30 years, 31 years bay xabsi geel qaadanaysaa Ruqiyo. America waa sharcigiis waa saas.
Maya, haddana Texas ay degan tahay, Texas way og tahay, she knows caseska ugu xun Maraykanka wuxuu ka dhacaa Republican states, 13 original stateska. Casekaas haddii la geeyo khatar waaye. Ruquyo walaalay, aniga haddaa isoo raadinayso isoo raadin kartaa, adigana ma kuu fiicna waxaanayti, iyagana walaalkaa iyo gabadhu qabana uma fiicna. Adiga abaalna waa gashay, xumaanna waa gashay. Abaal waa gashay, ilma aa korisay easy maaha, laakiin haddana inaa waalidka ka qariso right uma lihid, waana khatar, ogow. Ani waxaan ku dhahayaa reerka masaakiinta ah loo yaraa loo qabanaya, human right Texas laga qabanaya, looyaro muslimiina jiro oo dadka free way og tahay. Ninkaaneti Wallace Ellen la dhaho oo Texas jooga oo criminal attorney, 10 highest criminal attorneyga ah aa loo qabanaya, waa nin Muslim ah, free hadduu doono ugu qabanaya.
Waa lala hadlaya, magacaa loo gudbinaya, gurigaagaa lagugu imaanaya. Marka waxaa fiican hadda intay gorigoorta doesn't matter cunuga 22 inuu jiro. Yes, 22 uu jiraa, he can rightkiisa uu ka hadli karaa, laakiin before aa laga hadlaya. Cunugan already memory loss aa ku riday, adaa delete ku sameeyey waxaan. Haddaba haddee faa'iide aa ka rabtid wiilkan, hooyadiis iyo aabihiis weliba wax recordina samee inaa ku tiraahda, "I make mistake, aniga waa kusoo qaatay, waa kusoo koriyay, eedadaa macaana ahay, you my son, laakiin hooyadaa oo biology motherkaagaa joogto iyo aabaha u sheeg."
Sida iskugu egyihiin bal fiiriya Soomaaliya, sida iskugu egyihiin bal wiilka iyo hooyadaa fiiriya. Afkaaga caana lagu qabay abwaanada, afkaaga caana lagu qabay. Allaahuma hal ballaqtu. Dhegihii waansan baa wax maqla. Ilaa iyo hadda wanaag baan rabnaa. Bal mar kale Ruqyo ma wacnaa? Again, do we call her? Waxaan u baahanahay Yunis ina Maxamed aabihii ma kuusoo dir Yunis?
Ma soo diray.
Okay, Yunis aabaha nambarkiisa ina Maxamed u dir.
Ruqiyo soo dir.
Ma arkin.
Adaa taqaanaa, aaba nambarkiisa u dir.
Ina Maxamed, Ruqya kuusoo dirtay, fiiri.
Maya, ma arkin Ruqyo, ma arkin abay, labada nambar keliya ii soo dirtay.
Hadan fiirina.
Abwaanada kool baa tuura oo lasoo wacay. Haa, abwaanad kaale.
Fiiri abaayo macaanto, wiilkaaga wuu ogyahay in adiga dhashay, waa kuu sheegaya. Fiiri, gabadhan kama qarinin inay eedo u tahay wiilka. Ruqyo clear waa la sheegay, iyada keliya maaha, iyo wiil gabar oo la degan ay soo wacday. Xerada qaxootigana way wada deganaayeen. Cunugaaga isagoo 10 jir ah ayaa wadankan la keenay, 4 jir laguma keenin. Kowdhe, xerada qaxootiga la deganayd, inay eedo u tahay oo walaalkeed dhalayna wuu ogaa, dariskana way ogaayeen. Maraykan markuu imaadana wuu ogaa inuu hooyo aaba leeyahay oo islaantan eedo ay u tahay. Taa horta clearkeeda laq oo ogow, wax ay ka qarisay ma jirto. Hooyo ahaan ha ku koonto kaarka, laakiin inay eedo u tahay ilaa isagoo 10 years jira. Gabadhii taqiinaya hadda isoo wacday, aan dad badana isnaqaanaa. Waxaa la yidhi, abaayo, wiilkan Maxameda wuu ogaa inay eedo u tahay, 10 jiruu ku ogaa in hooyadiis iyo aabihiis keliya. Waxaa la yidhi hooyada ayaa ku dhigtay, anaa ku qaatay, laakiin Ruqiya kama qarin inay wiilka eedo u tahay. Taas waa inaa ogaataa horta. Wiilkaaga haddii kusoo raadsanaya, haddii kale isaga u
No, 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 no. Waa abwaanad, waa ka qarisay. Horta qoftaan Ruqiyo la yiraahdo waa anaa aqaano, horta i dhegeyso. Ruqiyo sidii maskii bay saa isku babedeshaa, kow dheh.
Laakiin oo sidoo gabadhan qaxootiga
Ruqiyo Ruqiyo Cali, horta Ruqiyo Cali sidii maskii bay isku babedeshaa. Down we cannot believe her at all. Fiiri, qofka xaasidka ah horta caruur baa Nairobi u jooga, Ilaahay xumaan iyo dhibaato kama tuso. Qofka ka shaqayn waayey day janno maxaa lagu mutaystaa? Ninbaa ey wuxuu ku mutaystay janno inuu kabtiisa uu ku waraabiyo buu janno ku mutaystay. Ilmo iyo hooyadii la kala fogeeyo, ilmo iyo xitaa hadda hooyadii keliya ay ka fogeyn lahayd, doesn't make any sense. Waxba waxa la dhihi lahaa waxaas war waa wax caadiya, laakiin aabihiina way ka fogeysay, waa walaalkii la dhashay. She is a absolutely a bitch. Waa bastard weeye naagtan. Runtaa ma rabtaan, waana ilmaheeda kasoo baxaysa. Waxaa la yidhahda waxaa samaysid gudahaaga kasoo baxdaa, gudahaaga. Reality baa la rabaa moogta. Any time waa la dhooqaysanaya, any time waa la dhooqaysanaya.
Ay duubtay waqtigii Abwaanida ha loo dhaaro, ha aragto.
Maaha adigana soo maaha, lawyer baa lagu qabanayaa ilmaha. Hadda wiilkan laba mid bay tegaysaa. Isaga laftarkiisa marka hore wanaag baa ula abbaaraynaa. Wanaagga aa u abbaarayna waxa weeye inuu isaga laftarkiisa reerkiisa soo xiriiriya. Hadduu Maraykanka kaa doorto soo maaha, uu Maraykanka sii jeclaado, Afrika kusoo laabanaya. Anaana ka shaqaynaya taas. Isaga laftarkiisa Afrika la keeno. Ah, sharciyad buu kuma soo gelina, naagaan dhalin baaba keensatay isaga laftir Waaba xilliga ugu fiicneedba.
Waa mahadsantahay walaalkay qaali.
Wanaag hadduu ku diido, wallaahi isaga laftarkiisa xumaa ula teginaa. Reality baa la rabaa. Hooyada ma dulmin kartid de, you cannot, ma dulmin kartid. 9-ka bilood ee waryaa caloosha kugu soo siday baa wax yaana lagu soo korin waryaa.
Yaana xitaa hooya hal mar lagu dhihin 9 months aad habeen ballaad caloosha kaga dhufanaysay, habeenba mataqaanaayo ay seexan weyday, weliba balaayo kugu dhacday madaxaaga weyn halka caloosha.